Xildhibaano ka tirsan Puntland oo si adag uga hadlay xereg loo geystay xubno ka mid ah guddiga dhismaha waddada Boosaaso oo ku dhowaad isbuuc ku xihan magaaladaas Boosaaso. Siid Cali Taatiko ayaa warkaas Garowe inooga diyaariyey.
Xarunta baarlamaanka Puntland ayay xildhibaanadan kula hadleen warbaahinta, iyagoona sharci darro ku tilmaamay xarigga xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso oo lagu xiray magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen in dowladda laga doonayo inay raaligelin iyo magdhow siiso xubnaha la xiray.
Qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad wuxuu leeyahay eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka sidee inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurkana ma ogola. Xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto, qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriya ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka hadda aan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysta oon ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay.
Dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay u soo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya. Iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan, haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanayaan lacagta horumarka, iyagu baahi baa u qabaan. Hay-adahan waddankeena la wada joogo dhamo horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhaahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayay haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiig iyo dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa inaan ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo u ah. Hooyana waxaa looga baahan sidaan la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka u dulqaataayo madaxa usii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wuxuu dowladda federaalka inagaga yimaadaa madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosanin.
Shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay. Kitaabkaas Ilaahay baa sheegaya, sababta ayaga diinta mas-uulka ah, annaga da islaam ah. Marka iimaankii mas-uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa in tarkifalka intaa lagu sameeyo iyada ruuxeeda mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran dowladda iyana boloje siiso.
Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.